Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Kusoo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabahaanu falanqeyntii faaqidaada ku samayn doona waxaa ka mid noqon doona, daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow, Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare Cali, gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, waxa uu markaasi isla xiriiriyey toogashadii lagu fuliyey Ceydiid, dablihii dilay Wasiir Siraaji iyo dilkii guddoomiyihii degmada Hodan Dhagajuun. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay hadalkaasi uu sheegay Cali Yare ee isla xiriiridda ah. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. 40 qof oo Soomaali ah ayaa laga soo tarxiilay Mareykanku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta 40-kaasi qof ee Soomaalida looga soo tarxiilayo dalkaasi Mareykanku. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu waa la weyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uu markaasi isagu ammaan ku muteystay, mahadcelinna uu ka helay xukunkii dilka ahaa ee uu markaasi ku fuliyey Axmed Ceydiid. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Xanta Wararka. Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare Cali, oo isla xiriiriyey toogashadii kol sii horeysay oo maanta lagu sameeyey Ceydiid iyo sidoo kale dilkii Dhagajoon. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa ka hadlay toogashadii markaasi maanta lagu fuliyey Axmed Cabdulaahi Cabdi, Axmed Ceydiid, oo bishii May 2017-kii dilay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre, Allah u naxariistay, Cabaas Cabdilaahi Sheekh Siraaji. Cali Yare Cali oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay inay xaq tahay toogashada lagu fuliyey ninkan oo ahayd qisaasta marxuum Cabaas. Sidoo kale Cali Yare Cali ayaa dalbaday in si deg deg ah iyaduna loo toogto raggii dilay guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Dhagajuun. Waa xaq waana sharci in qofkii qof dilaa in loo qisaaso. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in iyadana si deg deg ah loo fuliyo qisaasta dilkii bareerka ahaa ee loo geystay walaalkii Cabdixakiin Dhagajuun, ayuu qoraalkiisa ku yidhi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda. Dhinaca kale, Cali Yare Cali ayaa soo bandhigay su-aalo la xiriira kiiskan, kuwaasi oo tilmaamay inay habboon tahay in la isweydiiyo. Wuxuuna yidhi: nin ka mid ah koox aan saakay meel ka wada quraacanay ayaana weydiiyey laba su-aalood oo kale ahaa: maxaa dhici lahaa haddii saakay dilkan la fuliyo iyada oo Farmaajo madaxweyne yahay? Xilligan maxay qori lahaayeen? Mise idaacad ayay ka hadli lahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Maxamed Salaad, Saabir Shuuriye, Abshir Bogaari, Axmed Fiqi iyo ragga la midka ah, ayuu qoray Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda. Kiiskan ayaa soo jiitamaya muddo ka badan 5 sano, wuxuuna dul markaasi guuldaraystay dadaallo ay waday beesha uu ka soo jeedo askariga saaka la toogtay oo doonaysay in si hoose xal loogu gaaro kiiskan, balse waxaa arrintaasi ku gacan seeray oo ka hor yimid ehelada wasiir Cabaas oo iyagu markaasi soo istaagay in xukunkaasi qisaasta ah loo fuliyo ama markaasi loo qaado, taasi oo iyana ahayd dhacdo ay ku adkaysteen qoyska wasiirkaasi oo isaga oo 31 sano jir ahaa xabado ay fureen askar ilaalo u ahayd xeerlalihii hore ay haleeshay, iyadoo baaris dheer oo la sameeyey kadibna la ogaaday askariga qoriga rasaasta haleeshay riday inuu ahaa diblaha maanta la xukumay ee dilka toogashada lagu fuliyey. 40 qof oo Soomaali ayuu Maraykanku soo tarxiilayaa, daawade.
Sanadahan dambe waxaa sii badanayay tirada tahriibayaasha Soomaalida ah ee ku wajahan dalka Mareykanka, kuwaasi oo si la mid ah tahriibayaasha kale ee caalamka safar ku sii mara dalalka qaaradda Koonfur Ameerika. Waxaase dadkaasi qaarkood dib loo soo celiyaa markay Mareykanka galaan kadib socod dheer oo markaasi rafaad leh. Intii xukunka hayay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayay hoos u dhacday tirada tahriibayaasha Soomaalida ah ee u hanqaltaagayay Mareykanka, balse markii uu ku guuldareystay dib u doorashada waxaa soo laabtay qulqulkii hore. Dowladda madaxweyne Joe Biden waxay meesha ka saartay mamnuuciddii dalal ay Soomaaliya ku jirto laga saaray safarada Mareykanka, balse dadka tahriibka ku gaaraya dalkaasi qaarkoodda ayaa ku guuldareysta in la aqbalo. Soomaali ay tiradoodu tahay 40 qof ayaa hadda la filayaa in dowladda Mareykanku ay u soo tarxiisho Soomaaliya. 40-kan qof ee Soomaalida ah waxay hadda tarxiilka ku sugayaan xabsi ku yaala gobolka Mississippi ee dhaca koonfurta dalka Mareykanka. Su'aal dad badan isweydiinayaan ayaa ah, maxaa ka qaldama dadka dib loo soo celiyo iyagoo magangelya doon ah? Dadka tahriibka ah ee tallaaba xadka Mareykanku la leeyahay Mexico ayaa waayadii hore marka maalmo kooban lagu hayo goobo dalkaasi ku yaala koolka dambe laga sii dayn jiray. Haatan waxay wararku sheegayaan in dadkaasi la geeyo xabis lagu sii hayo inta lagu celinayo waddamadii ay ka yimaadeen. Haddaba si aan u helno jawaabta su'aasha aan kor ku xusnay, waxaanu la hadalnay qareen Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Muuse Xasan, isaga oo sharaxay sababta dadka qaar dib loogu soo tarxiilayo iyagoo maray tahriib dheer. Dadka marka xabsiga la geeyo waxaa laga yaabaa in qaarkood dib loogu celiyo Soomaaliya, maadaama magangelyada ay gorteen aysan ahayn mid xooggan oo waxyaabihii la weydiiyey cabsidii su'aalaha ay wax uga qaldameen. Qareen u warramayay BBC da ayaa sheegay in dadka magangelya doonka qaarkood aysan fahamsaneen sida daacadda markaasi dacwadda loo samaysto. Dabcan marka dacwadda la guraayo waa in dacwaddaadu ay tahay mid xooggan oo caddaynaysa dhibaatadii aad ka soo tagtay iyo dhibkii ku soo gaadhay, ayuu hadalkiisa raaciyey. Dhowrkii sana ee u dambeeyey waxaa Mareykanku ka taagneyd xiisad la xidhiidha dadka soo galootiga ah ee ay Soomaalidu ka mid yihiin, waxaana gobolka qaar ay ka cabanayeen tirada tahriibayaasha oo aad ugu batay. Bishii Sebtembar, laba bas oo wada tahriibayaal ah ayaa laga kaxeeyey gobolka Texas. Dhammaan dadkaasna waxaa lagu daadiyey bannaanka hore ee guriga ay Washington ka degan tahay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris. Amarkan dadkaasi lagu geeyay guriga Harris ayaa uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Texas, isagoo markaasi yimid kadib markii ay xoogeysatay xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay tirada tahriibayaasha ay badatay. Guddoomiyaha Texas oo kasoo jeeda xabsiga waa xisbigaasi Jamhuuriga ayaa sheegtay in tallaabadaasi oo ay si ula kaca u sameeyeen ay ku dalbanayeen in dowladdu ay u keento siyaasado cusub oo lagu xakameynayo soo galootiga. Murankaasi ayaa ilaa hadda taagan xilli dad cusub maalin walba kusoo markaasi gudbayaan xadka u dhexeeya Mareykanka iyo Mexico. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu markaasi isagu ka hadlay ama markaasi lagu dhiirigeliyey, sidoo kalena looga mahadceliyey xukunkii dilka ahaa ee uu ku fuliyey ninkii dilay wasiir Siraaji. War-saxaafadeed ka soo baxay qoyska wasiirkii la dilay howlaha guud ee marxuum Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji ayaa soo dhoweeyey xukunkii dilka ahaa ee saaka lagu fuliyey askarigii dilka u geystay wiilkooda. Qoyska wasiirkii la dilay ayaa sheegay in muddo ah inay raadinayeen cadaaladda u helidda marxuum Cabaas Siraaji, waxayna Xuseen in maanta oo Sabti ah ay timid cadaaladdii ay muddada dheer raadinayeen, siday markaasi hadalku u dhigeen. Waxay qoyskan si weyn uga mahadceliyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tilmaameen inuu xaqiijiyey in Soomaaliya cadaalad ka jirto. Waxay sidoo kale u mahadceliyeen saraakiisha sarsare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ugu dambeyntii waxa uu qoyska Xaaji Cabdilaahi Sheekh Siraaji halkan ugu mahadcelinaya ayaa la yidhi cid kasta oo qayb ka ahayd geedigii lagu raadinayay cadaaladda marxuum wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Waxaanu leenahay mar walba garab istaaggiina waxa uu noo ahaa qiimaha ugu weyn. Soomaali Soomaali baa leh, bulshana waxa ay ku wada noolaan kartaa cadaalad. Halkan waa Xanta Wararka. Fadlan waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiin amaana Allah. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran adigoo leegareynaya, sheergareynaya, geebta hoosena Aaraahdaada waxay kula tahay noogu dhaafaya daawade. Intaanu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waxaan ku dhaafnaa nabad.